Guryo agoonyar gaaban waa ujeediisay u gubanayaan.
Guryaha xeesaaga gubtiin.
Dhiilo colaadeed ayaa ka taagan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay sabab u noqotay gubista guryo iyo beero ay lahaayeen beelo walaalaha oo wadadega degmada Cadalle. Qaadirirtan colaadeed ayaa tan iyo shalay ka taagan degmada Cadalle, waxaana isku horfadhiya sidoo kalena isku dagaalaya laba beelo oo walaalaha oo halkaasi wadadega. Ila dadka deegaanka oo codsaday inaanu magacooda xusin si la mid ahna muuqaalkooda aan baahinin ayaa telefishinka RTN u xaqiijiyay in guryo iyo beero fara badan ay gubeen beel ka mid ah beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkan ayaa sidoo kale sababay dhimashada dhalinyaro u kala dagaalamaya labada dhinac. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana horey u tagay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe si uu u damiyo colaadda walaalahaasi soo kala dhex gashay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa isaguna ka qayb qaatay u gogol xaaridda iyo heshiisiinta beelaha walaalaha ee had iyo jeer halkaasi ku dagaalama. Dadaalada madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa dhammaanba u muuqda kuwo aan miro dhalin kadib dhiilooyinka colaadeed ee kasoo yeeraya gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalada soo noqnoqda ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa in ka badan 10 sano aan wax xala loo helin. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, sidee ayaa lagu xallin karaa dagaaladan soo noqnoqda ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Shabeellaha Dhexe?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.